Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena sharafta badan. Waxaa ku soo dhawaataan barnaamijkeena cayaaraha oo aan daawadayaal idinkugu soo gudbi doono qodobada isboortiska ugu waaweyn iyo sidoo kale wararka xanta wargeysyada, suuqa kaliibsiga ciyaartooyda, waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay update ayaa ku daawan doontaan, saaxiibayaal. Haddii ay kuu tahay markii kugu horeyso aad channelkeena soo booqato, waxaa kaa codsanayaan channelka subscribe noo tiraado, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn aan ku bilaabay, kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay dooneysaa in ay sharafto halyeeyada reer Argentine ee Lionel Messi sanadka soo aadan. Sida uu qorayo wargeyska ka soo baxa dalka Spain ee Marca, maamulka Barcelona ayaa isku dayaya in ay sharfaan Lionel Messi marka la furayo garoonka cusub ee Camp Nou oo la qorsheeyay November sanadka 2024. Munaasabadaas ayaa lagu xusayaa sanad guuradii 125aad ee kasoo wareegatay markii la aasaasay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Ayaa waxaa lagu wadaa inay ciyaar ay dhex marto Barcelona iyo xulka qaranka Argentine. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qorshaha uu ku jiro in Messi oo labada qeybood ee ciyaartaas uu ku ciyaari doono labada maaliyad ee xulka qarankiisa Argentine iyo weliba midda kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Lionel Messi ayaa la filayaa inuu yimaado garoonka cusub ee Camp Nou isagoo sita koobka adduunka iyo marka lagu daro sideedda kubadda ee dahabka ah uu ku guuleystay xirfadiisa ciyaareed laacibkan la yiraahdo Lionel Messi. Dhinaca kale, xidiga kooxda Liverpool iyo xulka qaranka Masar ee Maxamed Saalax ayaa ku guuleystay abaalmarinta xidiga ugu fiican bishii Oktoobar ee horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Maxamed Saalax ayaa abaalmarintan ku mutaystay qaab ciyaareed cajiiba oo kusoo bandhigay kooxda Liverpool bishii lasoo dhaafay. Maxamed Saalax ayaa ciyaaray saddex kulan bishii lasoo dhaafay, waxaana uu kooxdiisa guul ku hogaamiyey laba kulan, halka ay hal kulan oo kale ee barbare ay galeen kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Saalax ayaa dhaliyey shan gool saddexdii kulan ee uu ciyaaray, waxaana uu ka mid ahaa xidigaha ugu fiican horyaalka dalka Ingiriiska ee Premier League. Maxamed Saalax ayaa abaalmarinta ku garaacay lix xidig oo kale oo ka mid ah xidigihii sida fiican u ciyaaray bishii lasoo dhaafay. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa ku dhawaaqday in ay dib u cusboonaysiisay qandaraaska ciyaaraankeeda khadka dhexe kaga ciyaara kana soo jeeda dalka Uruguay ee Federico Valverde ilaa 2029. Kooxda ayaa sharaxaad ka bixisay in qandaraaska cusub ee xidiga ka soo jeeda dalka Uruguay ee Real Madrid uu ku jiri doono lacag lagu burburin karayo oo gaaraysa 1 bilyan oo euro. Federico Valverde ayaa ku biiray kooxda kubadda cagta Real Madrid bishii Julaay 2016. Waxa uu ahaa keliya 18 sano jir waqtigaas, laakiin hadda waxa uu noqday mid ka mid ah ciyaartooyda khadka dhexe ee ugu fiican adduunka laacibkan. Go'aanka dib u cusboonaysiinta ayaa yimid iyadoo qayb ka mid ah dib u cusboonaysiinta uu sameeyey madaxweynaha kooxda Florentino Perez uu ku bilaabay ciyaaraanka la yiraahdo Vinicius Junior iyo ciyaaraanka ay isku dalka yihiin ee Rodrigo 2 toddobaad ka hor. Macalinka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Carlo Ancelotti ayaa doonaya inuu hubiyo mustaqbalka xidigaha da'yarta ee kooxda si ay u sii joogaan sanadaha soo aadan kooxda. Federico Valverde ayaa ka mid ah xidigaha ugu fiican kooxda, isagoo ka ciyaari kara boosas badan oo ay ka mid yihiin khadka dhexe iyo weliba garabka weerarka. Geesta kale, xidiga khadka dhexe ee Arsenal ee Thomas Partey ayaa ka maqnaan doona kooxda inta ka dhiman sanadka 2023 kadib markii qaliin lagu sameeyey laacibkan ka soo jeeda dalka Ghana. 30 sano jirkan ayaa saftay keliya afar kulan oo Premier League ah xil ciyaareedkan, waxaana uu haatan garoomada ka maqnaan doonaa ugu yaraan 2 bilood isagoo kasoo kabanaya qaliin looga sameeyey boodada. Arsenal ayaa haatan awoodin in ay go'aamiso wakhtiga uu Thomas Partey diyaar u noqon doono in uu garoomada kusoo laabto, laakiin xidiga khadka dhexe ayaa ka maqnaan doona jadwalka mashquulka badan ee kooxda xil ciyaareedka dambe. Kulankii ugu dambeeyey ee Thomas Partey ee Arsenal waxa uu ahaa bedel soo daahay kulankii ay 1-0 ay kaga badiyeen Manchester City. Kadib laba kulan ayuu u ciyaaray xulka qaranka Ghana intii lagu guda jiray fasaxa caalamiga bishii Oktoobar. Thomas Partey ayaa kursiga keydka looga tagay ciyaartii ay Arsenal barbaraha 2-2 la gashay Chelsea 21-kii Oktoobar, laakiin waxa uu dhaawac ka soo gaaray tababarka ka hor kulanka Sevilla ee Champions League 3 maalmood ka hor. Thomas Partey ayaa haatan seegi doona ugu yaraan sagaal kulan oo Premier League inta u dhexeysa hadda ilaa dhammaadka December.
Kuwaas oo ay ku jiraan kulamo adag oo ay la ciyaari doonaan kooxaha kale ah Liverpool, Brighton Hove Albion iyo Aston Villa. Daawadayaal, markaan waxaan idiin soo gudbinayaa wararka xanta wargeysyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyda waxyaabaha ay ka qorayaan kuwii ugu dambeeyay. Update ayaa haatan idiin gudagelaya, saaxiibayaal. Aan ku bilaabay kooxaha Chelsea, Liverpool, Manchester United iyo Newcastle United ayaa dhammaantood xiiseynaya weeraryahanka Paris Saint-Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ee Kylian Mbappe oo 24 sano jir ah. Koox walbana waxay doonaysaa in ay keento laacibkan gigada ay ku ciyaarto, sida uu qoray warsidaha The Guardian. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaa xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Real Sociedad iyo xulka qaranka Spain ee Martin oo 24 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la The Sun. Arsenal ayaa sidoo kale xiiseynaysa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara naadiga Aston Villa iyo xulka qaranka Brazil ee Douglas Luiz oo 25 sano jir ah, sida uu qorayo Fabrizio Romano. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa qarka u saaran in ay la xiriirto kooxda FC Porto si ay ugu dhaqaaqdo Janaayo weeraryahanka khibradda leh ee reer Iiraan ee Mehdi Taremi oo 31 sano jir ah, kaasoo lagu heli karayo qiimo gaaraya 10 milyan oo euro, sida uu qoray warsidaha la Telegraph. Kooxaha Liverpool iyo Chelsea ayaa labaduba doonaya saxiixa ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen iyo xulka qaranka Jarmalka ee Florian Wirtz oo 20 sano jir ah, sida uu qoray warsidaha la The Sun. Difaaca kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo xulka qaranka Faransiiska ee Raphael Varane ayaa lala xiriirinaya inuu u dhaqaaqayo horyaalka dalka Sacuudiga ee Saudi Pro League, laakiin tababare Erik ten Hag ayaa doonaya in uu 30 sano jirkan reer Faransa kusii hayo gigada Old Trafford, sida uu qoray warsidaha la yiraahdo Mail. Qaybaha ugu dambeeya muuqaalka, daawada ee haddii aana la soo gaartay, waxaa kaa codsanaya in channelka YouTube-keena Madasha Cayaaraha inaad subscribe noo tiraahdo, muuqaalkana like noo saarto, saaxiibadana u share garayso. Mahadsanid.